Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kulanti wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Waa tartan cilmiyeedkii bisha barakeysan ee Rabadaan ee warbaahinta qaranka. Waa sanadkii 11aad ee warbaahinta qaranku tartankan ay qabanqaabiso oo ay baahiso, waana sanadkii labaad ee bangiga IBS na uu taabageliyo. Caawa waa xafladdii furitaanka, waxaana la jooga wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Senator Cismaan Abokor Dubbe, oo isagu sanadkii labaad ee uu tartankaana uu inoo furo ay noqonayso. Waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha guddiga tartanka, Yaxye Cali Faarax. Sidoo kale waxaa goobjoog ah mas-uulka u qaabilsan bangiga IBS dhinaca suuqeynta bangigaasi oo isagu munaasabadan ka hadlayo. Sidoo kale waxaana la jooga Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax oo ah qoraha buuggan loogu magacaabay Kobci Aqoontaada. Buuggan 10kii sano ee warbaahinta qaranku ay baahinaysay tartankan cilmiyeedka ee bisha barakeysta in Rabadaan, wixii su'aale ah ee lagu baahiyey ayuu Cabdinaasir inta ururiyey macal jawaabahoodii ayuu wuxuu ka soo saaray buuggan, waxaana iminka laga heli karaa dhammaan goobaha lagu iibiyo buugaagta. Caawana waa mid ka mida waxyaabaha uu tartankan uu guulaha uu gaaray ayay ka mid tahay. Hadalka waxba aanoo sii dheereen, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga tartanka, Yaxye Cali Faarax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo intana daawanaysa waxaan leenahay Ramadaan kariim meel kasta oo joogtaan. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa Allah subxana wa tacaala oo noo suurtageliyey in sanadkii 11aad aanu qabanno tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo runtii ay ku tartamayaan degmooyin gaaraya 30, kuwaas oo 16 ka mid a ama 17 ka mid a ay yihiin degmooyinka gobolka Banaadir, halka degmooyinka kalena ay yihiin xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo degmooyin kale oo aan u garanay inay u tartami karaan ama ka qayb geli karaan tartanka kadib markii ay buuxiyeen shuruudaha tartankan. Sida loo sheegay, sanadkii 11aad ayaa warbaahintu qaranku qabanaysaa. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ku guuleysatay degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sanadkanna waxay ka mid tahay tartamayaasha degmooyinka ka qaybgalaya tartanka. Ilaahay baa mahadle oo na soo gaarsiiyey sanadkan. Runtii tartanku wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo markaas uu soo maray iyo taabageliyaal kala duwan. Sanadkii labaad, sida Cabdullah u sheegana, waxaa taabagelinaya bangiga IBS oo runtii ka mid a bangiyada dalka oon halkan uga mahad celinayno. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celino tartamayaasha ka qaybgelaya sanadkan tartanka warbaahinta qaranka oo 30ka degmo gaaraya. Waxaa xusid mudan in degmooyin kalena ay ka maqan yihiin oo ay ka mid tahay Beledweyne, oo runtii cudurdaar ama cilad dhacday sanadkii lasoo dhaafay awgeed uga maqan sanadkan. Hase ahaatee isku day badan dheer ay inoo suurtogeli weysay, inoona sheegeen inaysan sanadkan tartamayn. Taas beddelkeedana waxaan ugu bedelnay degmada Buulo Barde oo ka mid a iyaduna degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidoo kale Baydhabo ayaan iyaduna sanadkan tartamayn. Sanadkii saddexaad ayaysan Baydhabo sanadkan ka qayb galan insha Allah. Isku dayo badan oo sameyna inaan ka qayb galaana Baydhabo waa inoo suurtogeli weysay. Xataa maamulkii degmada waan la hadalnay, way ka cudurdaarteen inaanay sanadkan ka qayb galayn. Bedelkeeda waxaa nooga qayb gelaya degmada Buurhakaba oo iyaduna ka tirsan gobolka Bay. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan mahad celino tartamayaasha degmooyinka sanadkan ka qayb gelaya ee bangiga IBS oo iyaguna taabagelinaya. Runtii tartankanna waxaan dhigi karnaa tartanka ugu ballaaran ee warbaahin ay qabato marka laga hadlayo inta agab ee aanu haysano. Waxaanu haysanaa social mediahii, raadiyihii, TV-gii, intaasoo isku qoofalan. Waxaan is leeyahay warbaahin haysataa maanta ee tartan qaban karta degmooyinkii dalkan u qaban kartaa ma ay jirto. Taasna waxay tahay guul aan is leeyahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay hayso. Waxaan u rajaynaynaa degmooyinka ka qaybgelaya inay soo bandhigaan tartan qurux badan, adaab leh, iyagoo u hoggaansamaya shuruucda iyo qawaaniinta u yaalla tartanka oo runtii ay ka wada dheragsan yihiin, islamarkaana aanu mar kale caawa halkan uga sheegi doono haddii Alla idmo. Hadal badan hanuma buuxsho la awoodda inay sanadkan degmadii ku guuleysata. Waxaan leenahay dhammaan tartamayaasha degmooyinka, waad mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb gasheen tartankan. Ramadaan kariim, guul ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tartamayaasha. Waad mahadsantihiin.
Tartanka cilmiyeedka warbaahinta qaranka, Yaxya Cali Faarax, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Aan kelimad yar aan siiyo Kobci Aqoontaada ee qorihii qoray waa da'yarka lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, oo isagu isku howlay buuggan oo 10kii sano ee warbaahinta qaranku ay tabinaysay su-aalihii iyo jawaabihii inta aruuriyey, wakhti badan geliyey inuu buug ka soo saaro. Cabdinaasir, ee kusoo dhawow.
Wareen waan dhowahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii wahlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. In alxamdu lilah, in alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Ugu horeyn, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh oo halkan nagu kulmiyey anagoo caafimaad qabna, na soo gaarsiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay fadligeeda Allahna waafajiyo. Runtii waxaan rabaa halkan inaan aad ugu mahad celiyo warbaahinta qaranka oo dhiirigelin intaan la eg ii sameysay, iina tixgelisay, igana soo qaybgelisay tartankii in badan aan warbaahinta ka daawanayay, aan ka ahaa daawade, maanta inaan aniga la ii daawanayo. Runtii waa uga mahad celinaya warbaahinta qaranka. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dad badan oo buuggan garab igu soo siiyey, uu ka mid yahay halkan mahad ballaran ugu jeediyo. Aniga waxaan ka mid ahaa hor tartamayaasha degmada Wadajir. 2014kii ayaa waxaan ku biiray tartamayaasha Wadajir. Waa dareemi kartaa, waxaa aadan u da'yaraa marka waxaan dhigi jiray iskuulaan dhigi jiray. Xilligaas waxay igu suurta gashay, waxaan ka mid ahaa ururka dhalinyarada degmada Wadajir. Sidaas ayaan kaga biiray, angalkaas ayaan kaga biiray tartamayaasha degmada Wadajir. Waxaan ahaa qofka keliya ee dhalinyarada ka socday ee markaas ka qayb galo tartan matalo degmadiisa. Waxaana intaa kadib waxyaabaha igu dhaliyey inaan buuggan qoro waxaa ka mid ahaa tartanka warbaahinta qaranka inuu ahaa tartamada aadka loo xiiseeyey marka loo eego tartamada kale, su-aalaha ka baxaya, aqoonta ku dhisan iyo heerka ilaa heer gobol degmooyinka qayb galaya. Runtii aad u xiiso badnaa. Degmooyinka kalena aaday u xiisogeliye, aaday u tixgelin jireen marka loo fiiriyo warbaahinada kale tartanka ay qabanayaan. Runtii habeenka ay leeyihiin warbaahinta qaranka way ka duwan tahay habeenaha kale, oo aada loo diyaar garoobi jiray. Dad waa laisku habarwac jir maa la dhihi jiray, dad aad u fara badan. Runtii marka waxay igu dhalisay inaan aniga markaas 2017kii ayay kusoo dhacday maskaxdeyda inaan buug ka diyaariyo. Ka hor waxaan sameyn jiray inaan warqadii wax isku qorqoro, laakiin 2019kii ayay ii suurta gashay inaan laptop ku qoro. Runtii waxaan halkan ugu mahad celiyo yar saaxiibkii oo igu caawiyey markaas, la dhaho Cabdullaahi Maxamed Cusuble. Waxaan kaloo rabnaa mahad celiyo markii buugga aan dhameeyey degmada Wadajir aan ka tirsanaa, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Wadajir, saaxiibkii Yunus Cali Cabdulle, oo markaas buuggeyga arkay, uu isku dayey in maamulka degmada Wadajir uu bandhig igaga sameeyo, laakiin waxaan dhahay wasaaraddii meeshii buugga laga lahaa iyadoo wax amara aysan ii siinin bandhig lama sameyn karo. Wasaaraddan lasoo xiriiray, weli soo feysane aad ugu mahad celinaa, aan lasoo xiriiray. Kadib wuxuu igu soo xiray agaasime Kaafi, agaasime Ma'da. Waxay ii suurta gashay hal maalin in saddex agaasime aan la kulmo, warbixin laga sameeyo. Maalinkaas waxaa leeshay inuu wasiir ka joogin, hadduu joogi lahaan aan la kulmi lahaa. Saasaa warbixin laiga sameeyey. Sidaa ayaa silsiladii waxay kusoo akaatay caawa in lagu casuumo furitaanka tartanka faca weyn ee warbaahinta qaranka.
Waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax oo ah qoraha buugga Kobci Aqoontaada uu ka qoray tan cilmiyeedka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Markaana waxaan siinayaa Shucayb Maxamuud, madaxa suuqeynta bangiga IBS, oo sanadkii labaad asagoo tartankan taabagelinaya. Shucayb, kusoo dhawow.
Bismillahi raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalinaynaa bulshada bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqa nuu gaarsiiyo. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka codsanaynaa inuu acmaasheenna aqbalo. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay ama ay tahay warbaahinta ugu muhiimsan dalka, waana warbaahinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku xiran yihiin. Taasaana keentay in IBS muhiimad gaara u yeelato inay baahiso ama ka qayb qaadato, maxaa leedaha, taabagelinta tartankan cilmiyeedka bisha Ramadaan. IBS Bank markaas waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo kobcinta cilmiga bulshada Soomaaliyeed. Annaga dama gaara ma taageerino, laakiin dhammaan degmooyinka xarumaha ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa degmadii guuleysato inay la mid tahay IBS oo guuleysatay iyo dhammaan degmadii guuleysatay. Mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaga waxaa sharaf noo ah tartankan oo ah tartan fac weyn, soconaya muddo 11 sano ah, in annaga taabagelino.
Qaybna ka noqono, weliba 2 sano isku xigtana aan taabagelintiisa qayb ka noqono. Aad ugu faraxsannahay caawa inaan halkaan fadhino. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa madaxda kasoo bilaabatay wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha raadiyaha, TV-ga, Soona. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxa u haysaan arrin aad u weyn u haysaan, waana ku ammaanantihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan Shucayb Maxamuud, madaxa ee suuqgeynta ee bangiga IBS. Markii haatana gebagabadii qaybtii hore ee furitaanka tartanka ayaan isla soo gaarnay. Waa kelmaddii furitaanka iyo weliba tusaaleynta wasiirkeena, Wasiir Cismaan Abokor Dube. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo aad dunida ka joogtaan, shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Bilashada bisha Ramadaan waan hambalyeynaya, waanan ku faraxsanahay. Ilaahayna camaasheenna ha aqbalo, hanagu gaarsiiyo bisha bisheedana caafimaad iyo cimri dheer. Intaa kadib, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, anoo ugu hambalyeynayaa bilashada bisha Ramadaan. Aan leeyahay Ramadaan kariim meel kasta aad ka joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna aqbalo, dalkeennana uu ka dhigo dal barwaaqo ah, nabad ah, midaysan, la isjecel yahay. Cibaadada bisha Ramadaan waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay badiyaan dikriga iyo allabtuugga si dalkeenu u noqdo dal barwaaqa ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan la qaybsado murugada shacabkii xalayto magaalada Hargeysa ay dhibaatada badani ku dhacday, ee ay hantidoodii iyo maalkoodii iyo guryahoodiiba iyagoo arkaya ay burbureen. Kumanaan kun oo qoys ayaa waxay ku iyagoo hadda daqiiqad ka hor ahaa dad hanti leh ayaa waxay noqdeen dad sabool ah oo waxoodii ay gubteen. Waan la qaybsanaynaa murugada dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan, waana la dareemaynaa xanuunka. Ilaahayna cawil khayr qaba iyo bedel khayr qaba hantidoodii ha ka siiyo. Intaa kadib waa tartankii 11aad oo tartan aqooneedkii warbaahinta qaranka ayaynu caawa u fadhinaa ee bisha Ramadaan aan qaban jirnay. 30 degmo ayaa ka qayb gelaya oo ka tirsan degmooyinka dalka. Waa wax weyn runtii. Dhinac wuxuu ka weyn yahay isku xidhka degmooyinka dalka, dhinacna waa kala faa'iidaysiga aqoonta, dhinaca saddexaadna waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada. Warbaahinta qaranku xil weyn bay iska saartay tartankani inuu noqdo mid joogto ah oo sanad walba baxa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bangiga IBS oo sanadkii labaad ka qayb qaatay taabagelinta iyo taageeridda barnaamijkani inuu noqdo mid socda oo guuleysta. Sidoo kale madaxda Radio Muqdisho iyo SNTV iyo Soona iyo warbaahinta qaranka madaxdooda waa hambalyeynaya, shaqaalaha farsamo yaqaanada iyo howlwadeennada isku soo xidhay, isku soo hagaajiyey barnaamijkan. Guddoomiyaha guddida ama halkan inoo fadhiya Yaxya Cali Faarax, codka oo barnaamijka inoo xidhiidhinaya, Cabdinaasir oo buug ka qoray dhammaan su-aalihii hore soo aruuriyey, intaba iyagana waa u mahad celinaya. IBS iyo Shucaybna sidoo kale leh. Barnaamijkii tartan aqooneedka warbaahinta qaranka ee sanadkan 2022 ee bisha barakeysan ee Ramadaan caawa kow inoo noqday, inoona soo socon doona 30-ka beriya soo socda. Waa inoo furan yahay, waa inoo furan yahay, waa inoo furan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo barnaamij lagu ka faa'iidaysto wax badan, horseeda isdhexgal iyo horumar iyo aqoon. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Wasiir Cusmaan Abukar Dube oo isagoo tartanka inoo furay. Daawadayaal ee dhegeystayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeenna ayaan dib ugu daqiiqada kadib aan isugu laaban doonaa markii ay martida naga tagaan. Halka ayaan kasii wadaynaa labadii degmo oo caawa ku tartamaya, oo degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda oo sanadka hore iyaduna kaalinta saddexaad gashay ayaa caawa furitaanka noo noqon doona. Haye majaajilistayaashan.